Shuruudaha ama waxyaabaha ugu muhiimsan ee markaad YouTube channel aad leedahay lagaaga baahan yahay ayaan idin soo gudbinayaa.
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel walba ay joogtaan iyo weliba iskastoo noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada channelka Jaamac Nimbas. Hadduu Allah subxaana wa tacaala ka raali noqdo, maanta waxaan idin wadaa, maanta waxyaabaha idin wada waxaa ka mid ah, dad badan baa waxay soo weydiiyeen sidee YouTube-ka lacag ugu samayn karaan, YouTube-ka markaan lacag ka sameynayo maxaa lagaaga baahan yahay. Waxyaabahaas ayaa dadka isoo weydiiyeen ama dad badan isweydiinaya. Marka waxaan idin soo gudbinayaa shuruudaha ama waxyaabaha ugu muhiimsan ee markaad YouTube channel aad leedahay lagaaga baahan yahay ayaan idin soo gudbinayaa. Marka ugu horeyso waxaa u baahan tahay fikrad, fikraddaas oo ah in aad fikirtid, aad keentid muuqaallo dadka daawan karaan. Markaad keentid muuqaal ay dadka daawan karaan ama views badan sameeyo, waxaad soo gaaraysaa tirada la yidhaahdo 400,000 oo watch time ah. Kadib watch timekaas markaad soo gaartid, waxaad gaaraysaa haddana 1000 qof oo subscribe ah. 1000 qof subscribe markaad gaartid, YouTube-ka ayaa isla markiiba wuxuu kuu soo dirayaa fariin ama Gmailka kugu soo diraya. Wuxuu ku leeyahay hebel ama channelkaaga wuxuu gaadhay shuruuddii aan ku ogolaan lahayn qofka inaan ugu gudbino maaragtay inuu lacag qaato. Marka waxaan kaaga baahan lahay, ku dhahayaan, waa in aad kusoo biirtaa AdSense. Qaybta AdSense ku dirayaan. Qaybta AdSense markay ku diraan kadib, waad soo diiwaan gelinaysaa. Waxyaabo badan ay ku weydiinayaan, waan ku tusi doonaa meelahan soo saaraya, ama waxyaabo badan ay ku weydiinayaan. Waxyaabahaas markay kugu soo weydiiyaan, aad access garaysid. Waxyaabahaas markaad soo gaartid, kow, waa inaad haysataa 1000 oo subscribe ah, waa inaad haysataa 4000 oo watch time ah. Waa in aad fikrad la imaataa, fikraddaas oo ah muuqaalo badan waa inaad YouTube-kaaga kusoo gudbisaa. Sidoo kaleeti waa in maaragtay fikraddaada ay ahaataa fikrado ma arkino wax ku ool ah. Markaad rabtid YouTube-kaaga in aad lacag ka samaysid, waxaa jirta dhibaatooyin badan oo dadka aan fahansanayn oo haddana YouTube-koodii aan lacag ku qaadan karin, waxyaabihiina laga baahan kunka gaadheen, 4000 oo watch time-ka gaadheen. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah muuqaal ay meel kasoo qaadanayaan, muuqaal markay soo qaataan YouTube-kay soo gelinayaan, muuqaal ay soo qaadanayaan, muuqaal kale soo qaadan, isku darayaan, YouTube-kay soo gelinayaan. So marka iska ilaali copyright-ka. Strike wax la dhaha jiro. Haddii copyright kugu bataan oo marka YouTube-kaagi lacag ma sameynayo, nothing oo noqonayo. So marka muuqaalkeena taas ku saabsan yahay. Ku mahadsantahay 1001 jeer sida wacan wanaagsan aa u daawanaysay. Haddii aa ka heshay ama waxaa ka faa'iiday, waxaa kaa codsanaynaa subscribe, share, like, comment. Wixii ra'yigaaga noos nooga soo dir. Hadduu Allah subxaana wa tacaala karaan naqadana, waxaan isku dayaynaa mar kasto, waa dhahaa mar kasta, mar kasta inaan idin soo gudbiyo muuqaal aad wax ka faa'iidaan, insha Allah bidni alkariim. Sidoo kale vlog, prank, riwaayado caadi ah idin soo samey jira, insha Allah bidni alkariim. Intaa muuqaalka xiga dib ugu kulmi doono, Jaamacnin baa soo dile. Sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.